Maantana nin caddaan ah bay galbinaysaa. Halkan waa Dayax Films, kulan wanaagsan ee kheyrta hawada naga daawanaysa. Waa ku mahadsantahay qadarka daawashadaadna siiseen. Haddaad nagu cusub tahay markii kugu horreysay ood halkan soo booqato, subscribe saaro, gablaalka furo si aynu u wada noqono dad wada socda. Halkana waxaanu ku bixinaa falanqeyn iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ku cusub ama ku saabsan ee had iyo jeer ugu hadalhaynta badan.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu banadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeyey. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduucii ugu hadlaynta badnaa dhinaca Soomaalida. Af iyo af Soomaali unbaa la shubaayo, maxay tiriyo muxuu yidhi baa la hayaaye. Xaalkaasaynu si aanba qaadaynaaye. Inantii Koongareeska Maraykanka inoogu jirtay, inantii asturnayd ee madaxa duubnayd, inantii Trump halkaa qabatay, inantii Soomaaliya oo dhan ay u hambalyeynayeen, inantii loo wada hanweynaa, inantii halkay gaadhay la doonayay in la gaadho, inantii tilmaamta cidda hiigsigale ay tilmaamta ku bixin jirtay, inantii tusaalaha Soomaalida loo soo qaadan jiray, Ilhaan Cumar waxay galbinaysaa oo ay aroosaysaa ama la aqalgelaya nin caddaan ah. Waxay maxkamadda u gudbisay dacwad ku saabsan furniinkeeda ama in laga furo sayigeedii hore Axmed Xirsi oo ay isguursadeen 2008-dii, 2000 ay isguursadeen, 2008-diina ay kala tageen, dibna ay iskugu soo laabteen sanadkii 2018-kii. Ilhaan Cumar Axmed Xirsi waxay isku dhaleen caruurteeda waaweyn. Waxay kala maqnaayeen muddo 10 sano ah. 2018-kii way isku soo laabteen. Intaanay Ilhaan iyo Axmed isku soo laaban, Ilhaan waxaa guursaday say kale oo isaguna London degnaa, laakiin ahaa nin Soomaaliyeed. Haddase Soomaalidii way ka shax guurtay, waxay u shax guurtay dhinaca caddaanka. Maxkamadda waxay u sheegtay qoraalka lifaaqa ee codsiga ay u gudbisay la socday qoraal ay ku tidhi: xidhiirkeenna guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn. Ninka Ilhaan aroosaya ama ninkay isguursanayaan ee caddaanka ah waxaa la sheegay inuu bixiyey dhaqaalaha ugu badan ama maaliyadda ugu badan waqtigii ololaha iyo kambeynka ee Ilhaan Cumar ay ku dooneysay ka mid noqoshada Koongareeska Maraykanka. Isaga laftarkiisu waxa uu ka imanayaa ama wuxuu soo dalaaqayaa oo soo furayaa haweeney kale oo isagana caruur waaweyn u dhashay wuu ka imanaya, iyaduna kanbay ka imanaysaa. Waxaa la iskugu imanayaa nolol iyo guur. Waar waa yaabka yaabkeede, waa yaabka yaabkeedii. Horta Ilhaan Cumar halka ormay Ilhaan Cumar, horta midaan idin weydiiye, horta diinta Islaamku mar haddii Ilhaan qof islaama tahay, horta diinta Islaamku miyay ogoshahay in gabadhu ay guursato nin aan diin Islaam haysan? Mise Ilhaan Cumar awoodeeda ayay kusoo musliminaysaa inanka aroosaya? Mise xaalku waa dimuqraadi iyo waa kongaresba? Waar xaalku waa adag yahay. Inkasta oo ka waran iyo waran iyo kafaaleyn iyo kafaalood midna aanay gelin, qoysas Soomaaliyeed baa isfuraya, hebel baa heblo dalaaqaya iyo heblaa dalaaq dalbatay, haddana Soomaalidun baan laga fadhiyayninoo xaalku waa isbedelaya. Ilaa iyo idaacaddeenii ugu weyneed ee Soomaaliga dhegeysan jirnay baa arrinkan ka faalloonaysa, waana maanta arrinka uga hadala inta badan dhinaca Soomaalida. Sidoo kale warbaahintii Maraykanka ayaa iyaguna bogagooda hore ee ciwaanada ama jaraa'idada soo baxa iyo websaydyada iyo telefishinada ugu faca weyn ama ugu magaca weyn ama ugu afka dheer Waddanka Maraykanka ayaa iyaguna kaba faalloonaya oo qaadadhigaya arrintan iyo amuurtan. Ilhaan Cumar dhowaan waxay timi waddanka Jabuuti, waxay la kulantay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo halkaa ku sugan bay ugu dambeysay inay dib uga laabatayna warkeeda ma hayo. Laakiin intaanay Jabuuti iyo Afrika usoo ambabixinayay dacwadda furniinka u gudbisay maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota saan filayo. Dacwadda waxay ku dalbatay furniin ku saabsan sayigeeda Axmed Xirsi in la kala furo. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay diyaarinaysaa qorshe lagu sheegay ama sharci ilaalinaya caruurteeda, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexda cunug ee ay isku dhaleen iyadiyo Axmed Xirsi. Ma garan karayo, malaha waxaa looga jeedaa in iyada iyo Axmed caruurta inta laga qaado meel dhexa lagu hayo oo labadoodaba u dhexa. Xaalku ilaa caruurtii buu gaadhay, laakiin iyadu hadda waxay isku diyaarinaysaa aroos cusub, guri cusub, nin cusub, arlawada cusub iyo Soomaalidii oo ay ka guurtay oo ay u guurtay ajaanib, caddaan, dimuqraadi iyo arrimo kale. Ninka laftarkiisu waxaa la sheegay wuu sii maalgeliyey, abaal badan baanu geliyey. Maalgelinta uu maalgeliyey malaha waxay ahayd guurka, inay iyaduna hadhow ay guursanayso ama ay isguursanayaan, dabadeedna tii bay ka dhamaynaysaa. Haddii ay isguursan waayaanna wax kalaa ka dhici doonaan malanaya, waayo lacagta qeybta ugu badan, maaliyadda ugu badan ee ololaheedii iyo kambeynkeedii ayuu bixiyey. Waxa uu sabab u ahaa inay ku guuleysato Koongareeska. Waxaa sabab u ahaa in Ilhaan Cumar aynu baranno. Waxa uu sabab u ahaa in Ilhaan iyadoo madaxa duban ay Maraykanka dhex fadhiisato. Waxa uu sabab u ahaa in Ilhaan Cumar iyadoo sanka taagaysa ay Twitterada ugu hanjabto Mr Trump. Waxa uu sabab u ahaa in Trumpna isagoo cadhaysan uu dib uga soo jawaabo Twitterka. Waxa uu sabab u ahaa in warbaahinta dunida iyo warbaahinta Maraykankuba ay hadalhayaan. Waxa uu sabab u ahaa in Ilhaan ay iska duqeyso Israel. Waxa uu sabab u ahaa waxyaabo fara badan oo iminka Ilhaan aynu ku baranay. Sidaa darteed waxaan filayaa ama ay tahay dad fara badan marka ay arrintan faalaynayaan ama ay ka doodeen ay leeyihiin ninku gabadha wuu sii maalgashtay, mar hadduu sii maalgashadayna xeer baa u sii yaallay ah, annaguna xagga maan ka iman, adiguna xaggan ka kaalay oo aynu isugu nimaadna halkii. Iyaduna waxay tiri anigu kan baan dirayaa, adiguna tan soo dir, halkaana waynu isugu imanayna. Xaalku maanta halkaasuu maraya, xaalku maanta halkaasuu maraya. Waxaase qumanayd oo qurux badnayd oo qiimo lahayd in Ilhaan Cumar ay iskala joogto saygeeda, ninkaas Soomaaliyeed, ninkaa carruurta ay u dhashay, ninkaa nolosha inta badan la soo jiray, ninkaa dhib iyo dheef ay isla soo mareen, ninkaa wax badan usoo joogay, ninkaa waayo badan la soo qaatay, ninkaa wakhtiga badan la soo hoyday. Sidaas ay la qumanayd, sidaas ay la qaaya badnayd aniga aragtidayda, aniga Cabdiraxmaankayga. Adiga waxay dooda kula tahay iyo waxaad odhan doontid mooji, adiga in dhinaca qabiilka aad ka eegi doonto mooji, anigu laakiin dhinaca Soomaalinimada, dhinaca Soomaalinimada, dhinaca islaamnimada, dhinaca sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaan ka eegay, iyo dhinaca milgaha hablaheenu leeyihiin dhinacaasaan ka eegayaa oon ka arkaa. Haddaad dood iyo heble waa heblaayo ama waa reer hebel aad soo qorayso, Ilhaan waa gabadh Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa. Waa gabadh dadaashay oo aynu tusaale u soo qaadanayno oo tilmaamteedu, kufaanisteeda iyo hambalyeynteeda, dhiirigelinteeda iyo garab istaaggeeda iyo lamid noqoshadeeduba ay naga dhexayso. Ilhaan cid maaha, Ilhaan qabiil maaha, laakiin Ilhaan anigu waxaan filayaa doorkan way naga saqiirtay oo way naga saqiirtay oo soomaalinimadii bay ka saqiirtay oo islaamnimadii bay ka saqiirtay. Haddii sidaa warbaahinta dunidu qoraya ay dhab noqoto ninka caddaanka ay saloosaan, waxay ahayd qof lagu daydo oo tusaale loo soo qaato tilmaama. Waxay suurtogelin kartaa in hablo badan iyo haween badan ay raggooda Soomaalida bannaanka bacda madow ay u dhigaan, soona xareeyaan, Rag kaloo caddaan ah. Markii horeba taasaan la taag dare, markii horeba taasaan la licliicayn, markii horeba taasaan u taag lahayn. Waar itaal aanu iskaga caabino arrimaha socda ma lihin, laakiin xaalkuba waa xaalalo, siduu Alla ka dhigunbay noqon, siduu Alla ka dhigunbuu noqon. Sharafta Soomaalinimadu ha sarreyso, sharafta Soomaaliyeed ha sarreyso, Ilaahayna hoos inooma dhigo. Dhammaantiin saaxiibayaal, waan idinka mahad celinayaa waqtigaadna daawateen barnaamijkan. Share gareeya, like garee, falcelin caafimaad qabtana ka bixi oo noo dhaaf. Aynu ka shaqayna sarreynta Soomaalinimada. Daciif iyo qabyaalada haygula soo noqona waryaha. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.